Barakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Walaasha idinla hadlaysa waa Doctor Safiin. Walaalayaal, waxaan aragnaa halkan niman dhalinyaro ah oo maaragtay aan xishoonin ee ku cayaarhaya nin aabahood la mid ah oo dhali kara. Nimanku xataa dhalinyaro maaha, niman waaweyn baa ku jira. Waa da'dii xishoon lahayd, waa da'dii maaragtay Ilaahay ka cabsan lahayd, waa da'dii waxa waaye waqtigan aan dalka iyo diinta iyo wax kastoo maamuli lahayd. Kuwa dhafoorada cadaadeena waa yeelaha ku jira. Waxay ku cayaarhayaan nin fadhiya u imaanhayaan, markaasay ku cayaarhayaan. Waxaan ma waysan Soomaali ahayn, waa la yaabay dhaqankan xaggee ka keeneen. Mid baa soo ag istaagaya, xataa ma dhahayo war maxaad ka rabtaan odagan waayeelkaa. Giddi waa isma dhaantii dhashood waaye wixii dhalay kuwan. Wallaahi waa la yaabanahay dhaqankooda. Meesha dhaqankan fiiri, waa la xoogaya, xoog baa lagu hayaa odagii, in la cirbad lagu diraa la rabaa odagii odab darre. Intaas waxay ka raadinayaan fayuus. War dhaqan xumada meeshaan daya yaa.